Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Hirshabelle Cabdifataax Xasan Faarax iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Sheekh Cali Salaad. Labadan wasaaradood ayaa soo bandhigtay waxqabadka la isku weydaarsaday, waxayna soo gudbiyeen dukumiintiyo ay ku xusan yihiin wixii u qabsoomay intii midba midka kale uu wasaaraddiisa ku sugnaa. Halka ay munaasabadda xil wareejinta ay ka dhacaysay ayaa ku sugnaa qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle. Wasiiradii uu maanta madaxweyne ku-xigeenka xilka u kala wareejiyey ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Halkaan kusoo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar. Mudane madaxweyne, wuxuuna noo kala wareejiyey wasaaradihii dhowaan lagu sameeyey isdhexgalka ee reshuffle-ka. Wasiirkeyga saaxiibkay Cabdifataax wuxuu ugu wareejiyey wasaaradda boostada, ana sidoo kale waxaan ku wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waana mataqaanaa wax loo baahan yahay isdhexgalka wasaaradaha in la sameeyo. Runtii waa shaqo aada u fiican, 100%na aan ku qanacsanahay. Insha Allah nin walbana shaqadii loo idmada loo dhiibay wada doono. Madaxweynahana uunu kala wareejiyey noona mataqaanaa idmada shalay, haddana sidoo kaleento ayaan diyaar u nahay insha Allah in howlaheena aan sii wadano.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Yuusuf Axmed Hagar, oo maanta si rasmiya xilalka noogu kala wareejinayay wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Anigii walaalkay wasiirka Maxamuud Sheekh Cali oo igu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dukumentiyadeedii shaqada uu qabtay isagii tiimkiisa, anigana aan ku wareejiyey dukumentiyadii iyo waxyaabihii u qabsan wasaaraddii hore aan uga shaqaynayay ee boostada, isgaarsiinta, teknolojiyada. Madaxweynahana uu dukumentiyadaasi noo kala wareejiyey isagoo mid mid u dul istaagay. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in shaqada Hirshabeelle qor isku dhiib ah halkeeda aan kasii wadno, mar walba iyo marxalad walbana aan ku shaqeyno haddii Eebbe idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Isku shaandhayntii maalmihii dhoweed golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle lagu sameeyey ugu horeeyey inay xilkii ayagu isku wareejiyaan, nidaamka dowliga ahoo loo baahan yahay maray, si sharaf leh wax ugu kala wareegay, si sharaf leh maaragtay wixii soo socday iyo wixii la qabtay iyo wixii hadda diyaar ahayba iskugu xodwarramay oo iskugu wareejiyey. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Wasiiradaydii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shaqada laydii idmaday Allah idiin fududeeyo. Tii horena kuma ceeboobinaha oo markaad labada wasaaradood aad kala hayseen waa ku ammaanaadeen, haddana si ammaan lahaad aad ugu kala wareegteen. Birrina waxaad yacni ugu shaqay doontiin kuwa laydii kala dhiibay, si ammaan lahaad ugu shaqay doontiin. Ilaahayna ha idiin saqiro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Libaale Kuwan, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.